Wax ka yar 24 saacadood ayaa ka hadhay 31-ka Mey oo ah maalin Isniina, xilligaasi oo dalka loo qorshay inay ka qabsanto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiyada qaranka Somaliland oo kulan ku qaatay Hotel Casad ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa muddada ay socoto doorashadu. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Si isku midana hoosta waxay uga xariiqeen sida loogu baahan yahay nabadgelyada meel looga soo deejisado.
Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirta la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badanoo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan. Dee way soo report garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaataba aynu ka taxadiraa inaanay dhicin. Waxaana ugu muhiimsan inaynu sharciga iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalino, si qof kastaaba isagoo xora oo xalaala u codeeyo. Sanadka qof waliba halkuu codka ka lahaan jiray laba cod buu leeyahay. Muwaadin kasta ha ogaado inuu laba cod leeyahay oo midna ku dooranayo deegaan, midna ku dooranayo baarlamaan. Marka labada mid ha ilaawin ee labadaba qaado oo codee ciddii aad adigu rabto. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhalgeliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay, aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu ku soo gaadhnay halkan.
Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaaranka uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxa waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa.
Maanta ayaa ugu dambaysa waxa dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku dhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay'adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku dhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka booliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka aba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan Haddii uu ciidan qaran joogo, ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan. Haddii uu ciidan asluubeed joogo, kaasay la xidhiidhayaan. Haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo, kaasay, maxaanku idhahdaye, ayay la xidhiidhayaan.